Xanuunka coronavirus ayaa ah mid meelo badan oo dunida ku faafaya, iyadoo ay sii kordhayaan dadka uu ku dhacayo xanuunkaasi. Cabdulaahi Xaashi Aadan waa Soomaali ku nool dalkaasi Norway, kaasi oo uu ku dhacay xanuunkaasi, waxaana sidaa xanuunka ugu dhacay, waxa uu dareemay iyo weliba xaaladiisu sida ay tahay haatan uu uga warramay Jacfar Kukay.
Taariikhdu kolkay ahayd 28-dii bishii February ayaa waxaan u safray waddanka la yidhaahdo Jarmanka. Sida caadadu tahay waxaan raacay doon, waan soo adeeganay aniyo xaaskii iyo gabar yar oonan dhalay ayaan wada soconay. Laakiin waagii kolkuu beriyey shaqaan lahaa, aroortii kolkaan salaad subax tukaday shaqadii waan aadi waayey. Waxaan dareemay xanuun jirka ah. Marka waxay tahay aan garan waayey xanuunku. Weliba waxaan la soo kacay xanuun lafaha i xanuunaya, cunahana aad buu i xanuunayay, madax xanuun aad saaid u ana u hayay, qandhana way haysay, matag matagna way haysay. Shakigana wuu igu jiray. Waxaan siri baalku wuu joogaa magaaladu jooga, tii dadkao dhan way og yihiin inuu magaalada joogo. Marka waxaan siri waxba ha degdegin, kuwii shaqada message u dir, maanta sidaan shaqa kuma tegi kartid. Message baan u qoray. Markaas wuu iisoo qoray, wuxuu yidhi maya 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 maya, guriga joog. Xanuunkii igu soo batay, waana qarqarayay anuu markaa de maalina way tahay bustaan ku dhex jira, waana sii qarqarayay. Anigoo dhan waxaad moodaa inaan dhaxamoonay -10 degree inaan ku dhex jira aad moodaysa, ilkahaas ku intay dhufanayay.
Waa soo koobaynaa. Dhaqaatiirtaadii baad la xiriirtay oo aad la hadashay markii la xaqiijiyey inaad qabto xanuunkan wixii ka dambeeyey, adigu maxaad dareentay markaa? Cabsi xoog leh ma kusoo wajahday, ma wax iska caadiya baad u arkaysay?
Wallahi horta qof mu'mina oo ilaahay rumaysanna waan ahay. Waxaan aaminsanahay xadiidkii Nabi Maxamed sal slam ahaa, wixii kugu dhacay macnaha kuma gafi lahayn, qasab kugu dhici lahaa un.
kuma gafi lahayn, Way maxaa isi soo taray marka intaa wixii ka dambeeyey? Maxaa soo kordhay oo kusoo kordhay xaaladaada?
Wallahi xaaladda waxaa kusoo kordhay horta xanuun ana weligay intaan noolaa, nin kolley afartankan hadda ku dhow dhowahay, weligay xanuun noocana ma arag. Malaria way igu dhacday Afrikaan oo joogo, limonia xanuunada la yidhahdo way igu dhaceen, xanuuno fara badan waan arkay oo kala duduwan, cagaarshooga kan la yidhahdo, laakiin xanuunkan oo kale ma arag, qandhadiisa lamida ma arag. Sababta tahay aniga oo dhan waan gariirayay, waana istaagi waayey, waana dhaxan baan dareemayay, waana adduunkii o dhan baa nooc kale la noqday, dhadhankii iga xumaaday, xumad aad u fara badan, dhididna wuu iga socda, waana dhexmoonaya. Marka iyadaa dee xanuunku marka phase one buu ku jiray, kolley jirkaa la dagaalamayay, laakiin xumad aad u fara badan bay ahayd. Markaasaa dhakhtarka wuxuu igula taliyey inaan cuno paracetamol iyo Panadol, qofkii wuxuu kulu yaqaano. Paracetamolka marka waxaan cunaya 1 gram kaniini ah, macnaa 500 oo milligram iyo 500 oo milligram ah. Markaas xoogaa yar xumad jibidin yar buu isiin jiray, xoogaan ku nafisay macnaha, ma fahanta?
Ma lagu karantiilay adiga oo meel gooni miyaa lagu geliyey, mise waxaa lagu yidhi gurigaaga isku karantiil?
Guriga isku karantiil lagu yidhi. Xaafad waraaq baa laanta caafimaadka ii soo dirtay, waxaa lagu yidhi xaaladaada waan la soconaa, kama soo bixi kartid gurigaaga 14 maalmood.
Waa gartay. Marka dadka guriga kugula noolna waxaad ii sheegtay in xaaskaaga iyo gabar yar oo aad dhashay ay joogto.
Xaaskuna wuu ku dhacay, kolley wuu ku dhacay, laakiin gabadha yartaa dhakhtarku waan weydiiyey, wuxuu yidhi ilmaha 0 ilaa 9 waxba ma yeelayo.
Ilaa 9 jir. Marka iyada waxba kamadan dareemin ilaa ay
hadda? In yaroo duufduufa mooye, way iska ciyaaraysaa, sidii ay u ciyaaraysa bay u ciyaaraysaa. Waxayba leedahay gurigan maxaad noogu xidheen oo waan bixi lahayn.
Soomaalida marka loo sheega xanuunkan amaba ay idaacadaha ka maqlaan, warbaahinta ka dhegaystaan ama ka daawadaan, waxaad moodaa cabsi xoog leh in ay qabaan. Wadamada hadda annaga aan joogno kale dadkii aad bay u baqayaan. Maadaama adigu aad wixii tijaabisay oo xanuunkii uu kugu dhacay oo aad soo aragtay, maxaad u sheegi kartaa dadka ku dhagaysanaya? Waxaanay maxay yihiin?
Horta xanuunku xanuunada kale uu la mid yahay kuwa malaariyada iyo haddii loo fiiriyo xanuunada hadda kale aad ka sheekeynaysid, yaaba inta badan geeridu dadka badan ku dhintaan, inkasta geeridu ilaahay keena, lakiin sabab uga dhigaa. Xanuunkana dee xanuunadaas kolley kama duwano. Cabsida iyo waxoogaa mediaga ay dadku cabsida geliyeen dadku ma garatay xanuunada hadda Afrika ku dhaca daacuunka oo kale waa un la mid yahay, ma garatay. Dadku Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan kula talin lahaa, ani xanuunkan wuu igu dhacay, haddana waan kasoo kabsaday, walilaahi alxamdu walminna. Haddaad xanuunka dareento inaad inuu ku haayo waxoogaa hergebaysan tahay, dareento lafaa inuu ku xanuunay, hadda wixii aan soo sheegay, gurigaaga joog, dadka ha haligin, masaajidka xataa ha tegin, dadka ha galaabsanin, guriga 14 maalmood. Ani hadda waxaan qiyaasay, waxaan arkay 7 maalmood markay ii dhamaatay yaan kasoo fiicnaaday.
Marka dhakhaatiirtu ma xaqiijiyeen oo ma confirm gareeyeen in aad ka bogsatay, mise weli waxbaa kugu sii dambeeya oo karantiilkii waad ku jirtaa?
Karantiinka waan ku jiraa. Dhakhtarka wuxuu igu yidhi 7 maalmood hore uu igu yidhi, maalintii koowaad wuxuu yidhi ilaa 7 maalmood buu ku hayni, qandhada ku haynaysaa, kolba Panadolka cun. 7 maalmood ka dhamaata, maalintii sideedaad way soo yaraanaysaa, laakiin guriga kama bixi kartid ilaa 14 maalmood ay dhammaato. Marka 14-ka maalmood macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof kuma daaran kartid.
Dawooyinka iyo waxyaabaha aad isticmaashayna waxay ku koobnaayeen oo keliya uun barastamoolkaas ama qandhajabiyaha?
Qandhajabiyahaas bay ku koobnaayeen.
Wax kale dhaqaatiirta kumaanay qorin?
May, sababta tahay daktarka wuxuu igu yidhi, anigu lafteedu waxaan u malaynaya in lagu daaweyn karo antibiotic. Wuxuu igu yidhi, si fiican buu igu sharxay, wuxuu yidhi antibiotica waxaa lagu daaweeyaa cudurka markuu bacteria yahay. Cudurkan waa virus, viruskuna in vaccine loo isticmaalo ama duritaan cirbad loo sameyo, talaal mooye, laguma isticmaali karo antibiotic. Marka Soomaaliya meel kasta ay joogto, haddaad Soomaaliya joogto, walaalayaal, intaad aad tagto oo meeshii la dhihi jiray farmashiga, hadhihin antibiotic si aan ku daaweeyo cudurkan. Antibiotic kuma daawoobayso, waxba jirkaaga ha kharibin. Waxay u baahan tahay bas cabitaan fara badan inaad cabto, paracetamolna aad waxoogaa un
Waaya Cabdulaahi, ugu dambeyntii, dadka qaarkood wuxuu uga dhacaa sanbabada buu u degaa, mararka qaar neef mareenka buu xanuunkan si toosa ugu dhacaa. Adigu qufac iyo neefta oo ku dhibta iyo xabad xanuun ma dareentay?
Niyo, maalintii koowaad waan dareemay in yar oo qufac ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, sanbabada oo xoogaa aad moodo neefta inay igu dhegeyso, waan dareemaya.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Xaashi Aadan oo Soomaali ah ku nool dalkaasi Norway oo ku dhacay xanuunka coronavirus.